Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xoogagga SSC. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa inoo xaqiijiyey inay saaka ay kusoo tooseen daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana jira khasaare ka dhashay dagaalkan culus ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood, balse lama oga inta uu la egyahay. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ayaa ciidamo horle ku daabuleysay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana saaka ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC. Sawiro iyo muuqaalo la helay ayaa muujinaya Somaliland oo ciidamo kusoo daabulaysa duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo laga soo saaray ciidamadan deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa muujinaysa in maamulka Muuse Biixi uu weli uusan diyaar u ahayn inuu joojiyo duulaanka ku hayo magaalada Laascaanood, balse waxaa hortaagan xoogaga SSC iyo ciidamada Hiil Walaal oo ka kala socda beele kala duwan oo garab ku siinaya beesha Dhulbahantee dagaalka ay kula jirto maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Somaliland ayaa duqeymo culus waxay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana lasoo sheegayaa inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay sabeen madaafiicdan ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ma jirin wax dagaala oo ka dhaca magaalada Laascaanood, waxaana jira waawaan labada dhinac ay kala dhex dhigeen wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo Hargeysa iyo Garowe kula shireen madaxda Somaliland iyo isimada SSC. Dadaaladaas ayaan u muuqdaa mid dhicisoobay maadaama dagaalka uu dib u bilowday. Dhinaciisa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisa ka hadlay dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee Somaliland ay ka wado gudaha magaalada. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Boosaaso ayuu waxa uu sheegay madaxweyne Deni inaysan Puntland qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Puntland qayb kama aha dagaalka Laascaanood ka socda, waxaase ku kalsoonahay shacabka reer Laascaanood inay sharafkooda iyo cirdigooda difaacdaan, kalsooni buuxda ayaana ku qabaa. Madaxweynaha Puntland ayaa intaa waxaa ku daray: waxaan u sheegayaa caalamka iyo cid walbaba inaan garab taagannahay Laascaanood. Marka garaadada iyo isimada ay Puntland ka codsadaan inay garab istaagaan, waan garab istaagi doonaa. Waxaan fariin halkan ugu dirayaa inaan diyaar u nahay dadka reer Laascaanood inaan garab istaagno. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xusay inuu taageersan yihiin go'aanada dhaqanka SSC, aysanna doonaynin inay jajuubaan dadka deegaanka si ay rabitaankooda ugu qasbaan. Waxaana ugu baaqay bulshada deegaanka inay Puntland diyaar ula tahay wax kasta ay go'aansadaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ma jirin wax dagaala oo ka dhaca magaalada Laascaanood, waxaana jira waawaan labada dhinac ay kala dhex dhigeen wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo Hargeysa iyo Garowe kula shireen madaxda Somaliland iyo isimada SSC. Dadaaladaas ayaan u muuqdaa mid dhicisoobay maadaama dagaalka uu dib u bilowday.